Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan sirta ka dambeysa Ronaldo toddobaadkan in la arkay isagoo wada murqaaniya, birna garaacaya, waxbaa ka dambeeya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan ciyaaraha caawa dhacaya, min kala iibsiga kooxda Real Madrid oo caawa warar weynay jiraan, Salah iyo African of Nation baanu eegi doonaa runtii, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Messi oo weli xabad xabad usoo qaadanaya ciyaarto ugu fiican kubadda cagta si uu tiimka Miami sanadka ugu qaado koobkii ugu horeeyey, Ronaldona iskaga celiya maalmaha soo aadan. Saaxiib nocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska diga saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabtahay meel kastoo ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyn wallaahina inuu Ilaahay ka dulqaado. Waa tahay saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Caawana Chelsea baa ciyaaraya 11-ka habeennimo. Waa dhafar xamuud raage, laakiin waa lugta koowaad ee micnaha koobka Liiga Cup-ka. Yaa marka laba lug, waa lugtii koowaad unba. Yaa marka waan afeefanayaan umalaynayaa. Kolley reer Chelsea waan sugnaaca waxay la yimaadaan, waana ogow tartanka bilaa VAR la-aan. Xalay wada aragtay VAR la-aan Manchester inay haddana yaa ku xariifaysa meesha. Bruno Fernandes waxaa leeyahay rigooradii xalay la siiyey ee isagu keenay, waxaa leeyahay rigooro maanu ahayn ee VAR la-aanta ka jirta tartanka baa midaa keentay baa leeyahay, middaa uu ku xariifay baa leeyahay runtii. Marka istil caawa VAR ma jiro, ilmaha waad tuugeyn kartaan, waad tuugnimeyn kartaan runtii. Marka waa ka marka waan sugnaa caawa Chelsea, iyadoo tartanka bilaa VAR uu yahay caawa iyo habeen dambe Liverpool ay ciyaari doonto. Afartaa koox isu soo haray Carabao Cup-ka. Kolba waxaan sugi lahayn final weyn oo Chelsea iyo Liverpool. Saas waa haddii cid u fududeynaysiinna Middlesbrough idin reebtay, Michael Carrick ha idin reebo. Haddaad cid u fududeynaysiin meelahan le ilmahan yarka le wareerina Chelsea ow, waxaan rabnaa final adag baan rabnaay, ma qaadan karna in la yihahdo Liverpool baa Middlesbrough final la joogta. Hadda marka waa iska siinayna koobka, kuwaas aan ku adkeyn karna annaga maku adkeyn karni, iska sii koobka weeyaan. Balse haddii labadiinu noqotaan ciyaar weeyaan, inkastoo caafimaad saas laydinku ogeyn, laakiin waa Chelsea baa tihiin, laidinkama shaki karo markaad dadku winka la ciyaaraysaan. Waa ka Arsenal waxaa la leeyahay runtii still chance-kooda ku aadan in weeryahan ay la imaan karaan bishan weli waa chance aad u yar waabaa leeyahay runtii, macnaha uma badna baa leeyahay Arsenal inay ciyaartoy la imaan karaan. Taas waxay ka dhigan tahay Arteta waa inuu raadiyaa heshiis amaah ah uu kooxda kusoo dhisaa oo weeryahana, amaba waa inuu ragganu u baryaa sida Jesus oo kale oo dhaawac la dhibaataysan, still ciyaar soo aadan uu ciyaar kala filayaay, inuu yirahdo boorka iska jafa oo in katia boorku iska jafa yidhaahdo, oo midkan Havertz ee galab galabka Cusmaan Qabaarku boorka iska jafo. Wax kale ma jiraan, inuu kuwa haysto uu isku jacbursada mooyaane. Anida wuxuu mataqaanaa chance-keena suuq waa yaryahay, inaan kuwa haysta isku toosista mooyaane ma jirto fursad. Sababtu waxay tahay mataqaanaa Arsenal suuqa soo dhaafay jawaab lacag bixisay, 105 milyan ay ka bixisay Declan Rice, Kai Havertz 65 milyan, Timber 40 milyan. Marka ciddu xeerka dhaqaalaha baa qabanaysa, sidaas daraadeed ku qasban yihiin inay barnaamijyo ama ay raadiyaan amaba kuwa u jooga ay mataqaana yani afka hore ku noqdaan dila, sida ninka la yihahdo Gabriel Jesus, sida ninka la yihahdo Kai Havertz, sida ninka la yihahdo Nketiah. Marka ciddii ayaantan waa wareersiin. Hadda nasiina waxay aadayaan baa leeyahay January, bishan Dubay bay aadayaan, kusoo qorxaysanayaan, xataa ciyaartoy familiyadooda hor u raacaya si mataqaana ciyaartooygiisa xoogaa moralkooda usoo fiicnaado oo iyagoo fida oo le war kuwan Arsenal shaan ogeyn ma baahane, war nimanku waa darnaadeen oo waa adkaadeen yirahda bay doonayaan. Marka waa ka ciddu marka waxaa leeyahay chance-kooda weli inuu imaan karo weli waa yaryahay. Xilli City Arsenal la sheegayo xataa inay ku jiraan tartanka Pedri, laakiin xagagama waa xagaaga dambe runtii. War midka cisbitaaleyga ah laacib waa cisbitaaley Barcelona mar lagu soo laabto haddana ka maqnaatay waad dhaweedo, balse waa un war suuqeed weeyaan mooyaane kanu Barça inay fasaxaysan ma umalaynayo. Waa ninka ku qiimaysan lacag dhan 1 bilyan weeyaan runtii. Waa ka Real Madridna waxaa la sheegay inay weli indhaha ku hayaan inan yar oo Everton u ciyaaro yihahdo Jarrad Branthwaite. Inankan safashihiisa ugu horreysay Everton wuxuu sameeyey xilliga Ancelotti tiimkan uu joogay, Goodison Park uu joogay. Marka Real Madrid waxaa le wiilkan dhaqdhaqaaqiisa aad bay ula socotaay, waxay rabaan hal mar inay la boodaan bay doonayaan baa la wareegaan. Xataa ninka la yihahdo Alphonso Davies, Sky Sport waa saacadii ugu dambeysay sheegaysay in weli Madrid ay xiiseynaysa ninkan oo ay rabaan inay la wareegaan siisa ka soo socda. Marka Bayern Munchen nin kale weyn baa laga qaadanayaayo, waa loo soo socdaa. Yaa Madrid baa xiiseynaysa kolley waa taa. Xataa Kylian Mbappe weli iyagu ku rajo wen yihiin. 15-ka bishan January baa sheegaya ninkan go'aan gaari doono hadduu Real Madrid ku biirayo, hadduu PSG joogayo, hadduu Liverpool aadayo. Yaa ninkanna way ku dhow yihiin baa le runtii inay qaadan karaan Real Madrid. Marka taasoo ka dhigan safkii Galacticos ka ahaa ee PSG ay lahayd ee tani markay carabtan kooxda la wareegeen ay sameeyeen, ay ku bixiyeen lacag dhan 1 bilyan oo ay qayb ka hayn heshiisyada ka kii Neymar, kii Messi, kii Mbappe iyo mushaaraad fiican ay bixinayeen.
Hadda Galacticoskii PSG sidaa buu kusoo afjarmaya. Hore Messi u baxay, sidoo kale Neymar aa baxay, iminkuna Kylian Mbappe ayaa baxayo. Marka waxa weeyaan, haddii laacib wax tarayo, kuwaas wax ku qaadi lahayn. Muddadii ay joogeen xataa isla joogay wareegga 16-ka waa dhaafi waayeen. Marka kala marmarka qaar laacibiintu in laisku keeno ma shaqayso. Waxaa karoon koox ay sideed laacib yihiin, inta kale galabgal yihiin baa karoon mararka qaar oo jabhad yihiin. Hadbal fiiri, xataa markaad fiirso Real Madridii Galacticos ka ahayd ee Zidane iyo Roberto Carlos iyo Luis Figo iyo raggii weynaa Madrid u ciyaarayay, kaliya hal Champions League bay ku wada guuleysteen raggaas. Waa kooxdii Galacticos la isku soo ururiyey Paris, hal jambay qaadeen. Halka mataqa marka koox waxay ku fiican tahay malaha wada laacibiintu, waxaa karono dad caadi oo jabhad iyo kuwa oo laisku soo jacburiyo bahasha. Marka bishii Galacticoskooda siday kusoo dhamaadeen kadib Mbappe isna socdaa leh runtii. Hal final Champions League bay tageen muddada nimankan ay kooxda ku kharash beelayaan. 11 season bay kooxdan u haystaan nimanka reer Qatarka. Waxay ugu badnaan gaareen hal final Champions League, hal semi final, afar wareeg sadamaadka, shan jeer oo iyana mataqaanaa ay awoodi waayeen wareeg 16-ka inay dhaafaan. Waa ka muddadaad arkaysaan hal mar unbay final ka gaareen. Marka kooxdii Galacticoska ee Carabtana way shaqay weys baa runtii, oo Mbappe noqonaya ninkii ugu dambeeyay meesha ka baxay, isna xagga Madrid buu qabanaya baa runtii. Marka mararka qaar laacibiintu laisu keenaa ma shaqayso. Waa ka xilli Manchester City tan iyo todobaadka markay ku badiyeen shan gool ciyaartii lasoo dhaafay FA Cup-ka, waxaa la sheegayaa Manchester inay tahay kooxda tani markuu Pep Guardiola yimaaday samaysay ama dhalisay goolasha ugu badan ee shan goola intuu Pep Guardiola halkaan joogay runtii. Yaa waxay Man City sameeyeen 42 jeer muddada taa intuu Pep Man City joogo. Liverpool baa kusii xigta oo 19 jeer samaysay. Yacni shan gool bay ku badinayeen ciyaaraha 42 jeer intuu Pep Guardiola tiimkan uu joogo. Watay markuu isagu yimaaday nin ka badan ma laha, waa farina asaga goal free weeyaan. Ya Liverpool 19 jeer bay samaysay midaas ay ku badiyeen iyagoo shan gool ku badinaya. Spurs 15 jeer, Arsenal 13 jeer. Marka Pep Guardiola shantii todobaadkan waxaa loo arkay inuu yahay ninka intuu Ingiriisku joogo goolasha ugu badnaa ee shanleya ku badiya. Africa Nation xataa waxaa la sheegay sisakan inay tabini doonaan Sky Sports. Waxa weeyaan tartankan ayaa bilaabanaya 13-ka January ilaa uu gaari doono 11-ka February, oo rag culus baa sanadka ka qayb galaya runtii. Ciyaaruhu waxaa lagu furayaa Ivory Coast iyo Guinea Bissau. Kadib maalinta xigta waxaa ciyaaraya Nigeria iyo Equatorial Guinea. Kadib Egypt iyo Mozambique baa maalinta labaad ciyaaraya. Ghana iyo Cape Verde maalinta saddex ciyaar baa la ciyaaraya. Kadib Isniinta waxaa dhici doona ciyaaraha Senegal iyo Gambia, Cameroon iyo Guinea, waa 15-ka January ka hadlaya. Algeria iyo Angola 16-ka January, Burkina Faso iyo Mauritania, Tunisia, Namibia, Mali iyo South Africa. Waa ka ilaa tartanku iska socon doonaayo. Yaa quarter finalku waxaa la ciyaaraya February 2, 3, weliba semifinalku waxaa la ciyaaraya toddobada baa la ciyaaraya February, saddexaad waxaa la ciyaaraya 10 February, finalku 10-ka la ciyaaraya. Marka Nigeria baa saacad gudub marxuu maqlayay iyo uu ka dhaacmay laacibkooda la yidhaahdo Boniface, oo nin khatar badan oo dhalis badan ah baa ka dhacmay still. Laakiin hodan bay keliya Nigeria weeryahanada still ragga idin muuqanaya, Iheanacho iyo Osimhen iyo kanu Atalanta u ciyaara iyo ya ay Jagwes xataa iyaga miya waare waa waal buuxa warkaasu ma Musa weli ciyaara Obi wo war nimankan weli weeryahanaba haystaan baa runtii. Nigeria waa sugnaa haddana sanadkan marka la gaari karaan afar dhamaadka. Waxa ay Nigeria gaarsan finalka 14 kamid a 17-dii jeer ugu dambeeyay African Nation ee la qabtaa. Marka nimankanu sanadkan waa niman aad u halis badan, oo xitaa Maxamed Saalax baa sanadkan uu pressure saaran yahay oo doonaya inuu Africa Nation la qaado. Markii dambe final buu la gaaray, wali wadankiisu koobka maanu ku guuleysan waqti dheer. Jiilkii dahabiga ahaa iyo Maxamed Xasan Shaxaatu watay, raggii weynaa xiriirka u qaaday mooyaan, kadib lama arkin. Xasaabid wakiilka ninkan baa beeniyey in Maxamed Saalax uu Spain u socdo, Real Madrid ama Barcelona ay xiiseynayeen. Warkaa meeshuu ka saaray, laakiin still dalabkii Al Ittihad baa taagan oo doonaysa ninkan ay qaataan oo 200 milyan maalin u gaareen. Marka ilaa hadda way doondoonayaan Carabta le runtii waa ka, laakiin waa la beeniyey warka inuu ninkan uu aadayo dhankan iyo Isbaanarka. Midda kale, waxaa saacadi ugu dambeey la arkay Ronaldo oo shafka furtay, biro gadaacadaya oo dharkii dhigtay oo muujinaya inuu murqaan yahay. Maalin laweedna Messi intuu sawir soo dhigay soo bir garaacaya buu isna soo dhigay mid kale. Ya marka odagu muxuu raad leedahay? Odagu challenge ku jira, ma fahmi kartiin idinka. Odaga isuma ciyaari doonaan ilaa February, ma ciyaari doonaan. Haddana mar dhow waxay isla ciyaari doonaan Messi. Muhiimadda intaas ma ahan. Ronaldo shalay la arkay isagoo biro garaacaya, biro waaweyn ag yaalaan, wax kale maahan. Ronaldo weli wuxuu tusaya dadyooga banooniga taageera in weli uu jirkiisa dhisan yahay oo uu adduunyo dhaqan karo oo weli Ronaldo uu yahay oo aan laga shaki karin. Ilaa ninkaa maalmaha soo socda kadib wuxuu noqonayaa 39 sano jir uu noqonayaa, 38-dii aa laga yaabana la warkan waa duqowla lahaa. Laakiin inkastuu ahaa ninka sanadkii lasoo rafa dhaliyey goolashii ugu badnaa Banoniga oo aynu dhalin sanadkii lasoo dhaafay, cidna waa ninka sanadkii lasoo dhaafay dhaliyey goolka badan ciyaartooy kubadda cagta ciyaaraya. Wuxuu dhaliyey ugu yaraan 54 gool buu.
Micnaha 5-ta bisha February ee soo socota ayuu odagu noqonayaa 39 sano jir. Waa February.
Taas baa ka dhigan runtii. Marka waxaa leeyahay odagu inuu dharka furfurta, dadka xabadkiisa tuso, uu yidhaahdo: "War weli hayga shakina, birkhaad baan ahayo, weli 39 sano jir xataa waan ku ciyaari karaa." Marka 5-ta bisha odagu 39 sano jir ba u buuxsamaysa. Ogowna 1-da February Messi buu ka hor imaanaya odagu. Marka waa isii adkeynaya, biro buu garaacayaa. Tiimkiisa Miami isagu ma ciyaari doonaan maalmahan ilaa laga gaarayo 7-da February ma ciyaari doonaan horyaalka baan ka hadlayaa. Laakiin season fiican buu Cristiano Ronaldo qaadanayaa runtii, isagoo tiimkiisa u dhaliyay runtii gool gaaraya 20 gool 18 ciyaar xagan horyaalka u ciyaaray. Waa ninka ugu gool badan guud ahaana, 24 gool buu dhaliyay 11 ciyaar, 11 caawiyey 25 ciyaar tartamadoo dhan. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu malaha dharka u furfuranayo 39 sano jir uu noqonayaa. Marka 5-ta bisha February u buuxsamaysaa. Marka wuxuu leeyahay layga shakin. Markaa social maqashaan oo markuu dhihi jiray asaga intaan sano wuxuu dhihi jiray da'da number le waa macnaha 35 jirkiisii, 34 sano jirkiisii, 3 sano jirkiisii, 39 xataa wuxuu kaa dhaadhicinaa weli inuu weli fit uu yahay. Saasuu ku leeyahay ninka odaga ahaa. Waa macquul, ninkan weli waa fit, sababta ninkii 38 sano jir Bruno ugu gool badnaa Ronaldo lagama shakin karo. Ninkii Messi aan waa isdhisdhisaya, ayaa waa isdhuudhuujinaya ayaantan. Marba mid buu soo qaataa, Suarez buu keensaday halkan, waa Jordi loo keenay, Busquets baa loo keenay. Haddana wuxuu socdaa Coutinho kooxda lagu soo daro. Philippe Coutinho oo ay Barca wada joogi jireen baa waxay war ku sheegayaan in Miami ay ku midoobi rabaan bay war ku sheegayaan. Ninkaas Aston Villa amahu kaga maqan yahay oo dhankan iyo Carabta ayaa la siiyey koox Al Duhail yiraahdo wuu ciyaaraa. Still Messi wuxuu bushkareynaya baa leeyahay in Coutinho uu tiimkiisa ku yimaado. Milan waxaa la sheegaya inay qarka u saaran tahay wiil xariif oo qad dhex oo weerar ah oo cajiib yiraahdo Matija Popovic ayaa la sheegay Milan ku dhowdahay. Waa inan yara Serbiano khatar badan oo cimamadan baa le runtii. Wargeysyada isboortiga Yurub oo dhan waxay ammaanayaan ama ay weyneynayaan Franz Beckenbauer oo todobaadkan ku geeriyooday da' 78 sano jir. Waxayna saxaafadda anigu leeyihiin runtii ninkan wuxuu ahaa difaacii ugu fiicnaa ever Kamaldarigu soo maray. Waa ninka ku guuleystay weeyaan laba jeer Ballon d'Or, sidoo kale laba ku World Cup ku guuleystay isagoo ciyaartooy isagoo tababar. Nabadgelyo.